Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cumar lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, yaa Maxamed, wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, Majeerteen iyo Isaaq oo heshiis gaadhay. Si wanaagsan dhagaha u fura, daan wuxuu makhraati lahaynna waynaga hadhan yihiin, dee idinkaa ka makhraati furaya. Nimankaasi waxay heshiis ku gaadheen, marka ugu horreeya ninkii Ciro amase Murux saa u taqaaneen waa kan Imaaraad ku tegey. Imaaraadku wax yaroo dufana buu soo siiyey, laakiinse waxbaa lagu soo xidha. Kii yaraa madaxtooyada fadhiyey la socday Kenya loo dira danay iyo wax inay dhiilal soo kala saxeexdaan. Si wanaagsan ii dhegaysta. Oo waxaa la doonayaa xaggana waa kuwan wada nimankii Warsangelina dee beenta ee hudheelka Dhulbahante inta la jabiyey qufulkii layi erge nabada baanu wadnaa. Si wanaagsan ii dhegaysta, inaan meesha waxba ka jirin baan idiin sheegaya. Waxay lahaayeen waxaanu nala yidhaahdaa Somaliland ka go'day Soomaaliya, maamul goboleed Soomaaliyeed ayaa heshiis lala gala. Markaa miyaanaan ahayn maamul goboleed iyo maamul goboleed aan wax la yidhaahdo laan go'day iyo khiyaaligaas aanu inoo soo afjarin. Waxa si kaloo laga dagaalamaya oo keliya oo heshiiskaa loo gelaya waa waqooyi bari in aan Dhulbahanta meel gaadhin. Adduunyada Ilaahayna waxay kuugu daran tahay marka munaafaqad aad ummad ugu shirtaan, wax wanaaga ma jiro. Waayo Majeerteen waa kii, waa nimankii gurmadka u fidinaya ee dhaawaca u guraya ee caynkan ahaa ee caynkan ahaa. Maanta markay arkeen inay ka madax bannaanaadeen iyagiina, ila Majeerteen wuxuu doonayay markay iska eriyeen Isa inay lal shuraakoobaan. Iyaguna waxay nin maadeerhayaa waanu daala, adigana waan kula joogay, kana waan la joogo, waxba meesha kuma haysaan. Dee aad idinkuna moqorofadda qaateen, moqorofadeedii sida Cali Khaliifte beriguu geeyey isagoo jiidaya ninka la yidhaha Faroole iyo Siilaanyo ee hilibka celin ee malasu wada dhigay, uu yidhi: "Waryaadha, bal waxay nagu kalifteen eega." Waxaan uga socdaa heshiis kaasi waa mid munaafaqadaysan oo ummad loo heshiiyey maamul samaysatay. Waxaanu shaqo ku leenahay annaga maaha. Somalilantii lagu sheegayna been halkaasi kusoo gudha oo ay noqotay maamul goboleed, maamul goboleed. Marka Awdal law iska ruxmaysa oo iska tegaysa iyaduna, insha Allah bismillahi kariim. Waayo waxba meesha ma yaalin oo been dad bay doonayaan inay ku haystaan oo canshuurtooda cunaan. Marka waxaan u sheegayaa markay sidaa tahay, hadda egeeg, waa eraygii, waa meeshii korandhaqle dadkaa masaakiinta masaakiin laayne nimankaa maxaabiista laga hayana aan juuq iyo jabaq iyo wax ka hadlaya toona aan jirin. Marka haddaanu nahay Barjeclo nahay, annaga ugu maxaabiis badanoo inaanu Dhulbahantay anaguna la heshiino, maxaa naga haystaa? Su-aal jawaabli waan ka dego anigu, baliyay celinaya. Waxaana ka sheekaynaysaan yaa lala ciyaarayaase mise shuwaalaad doonaysaa in anagana i xidhaan? Waynu eegi, waynu eegi heshiiska la wado. Annaguna waxaanu tegaynaa Laascaanood baanu ka tegaynaa oo heshiis baanu la gelaynaa. Yaa loo sheekaynaya markaa? Waqooyi bari baabaanu ka mid noqonaynaa. Marka ayaa dabka la gelinaya, ninka xaabada lagu shubaya waayo waxaan ka soconaya wallaahi kama jiraan. Managaan la heshiinay neighborhoodka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan laga wada iyadana Awdal waanu aragnaa Isaaqoo isku diraya Ciisiya Samaroon. Haddaad Samaroon naf u hayso, naf aad u hayso, 20 sannadood buu kulahaa saami qaybsi kaala hadlay. Ma aha iminka inaad isku juqajuqaysa tahay dowlad bay dabada ku haya, caynkanay ku haya, meel walba Samaroon iyo Ciise waa wada joogaan. Haddaad doonaysaan inaad madaxa isu gelisaan, Shaqa inagu kuma lihin oo aad isku kala dirtaan, aad doontaan in la mashquuliyo, aanay idinku mashquulin, iyagaa isku mashquulisaan idinkay, taasina idin taalla. Wax aniga ii yaalla maaha. Marka waxaan idin leeyahay, idiin sheegaya, nimankan waxaan arkayay niman Ciise ahoo nin la yidhahdo Kujare oo dee lagu shubto ka xanaaqay. Ninkaasi Kujare la yidhaahdaa noloshiisa haddaa og tihiin kamaydaan sheeg, mabaydan soo hadal qaadeen. Waayo qofku markuu damiir leeyahay ayaa laga hadlaa. Ninkan waa lagu shubaa, waa ninka wadisaabka beesha Habar Jeclo intuu cod ka soo qaaday Habar Awal ka iibiyey. Ninkaan moodaysa inuu naf idiin hayo, ninkaan aad moodaysaan inuu naf idiin hayo, uu isku kiindirayaa uun, isagoo leh saamiqaysiga ka maqanay doonayaan Samaroon ayaa duuban oo taalla. Markaa dadkani before iyo after midhan baa ka yaalla. Marka waxaan idin leeyahay, horta arrinka socdaa waa kaa. Maamulka Cirana waxaan u sheegayaa, haddaad taa samayso, annaguna tanaanu samaynayno, waaba duleedkaygaba, maba gura fogeynayo, maba gura fogeynayo. Haddaad Majeerteen la heshiiso, annaguna Dhulbahantaanu la heshiinayno. Waa simple. Waxaan laysku hayaana waa game. Maamul goboleed baad qaadatay, iminkana Kenyaad wax kula soo saxeexanaysa. Waxaanu shaqo ku leenahay annaga maaha. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu ogeyn inay lahaayeen shir kulmiyaa baa la qabanaya bisha 4-teedii, 2 casho ka hor, oo waxba ka socon waayeen. Riisankuna shan nin oo kii hoteel Guuleed haystaa ku jiro ayaa Korandhaqle u tegey daartii Cismaan Dacas Baabar Jecle ka haystay ee yaanyada uu ka guranayay. Waxay yidhaahdeen, waan ogeyn inaad ahayd Koran, laakiin se gooryaan aad doonayso inaad ku dambayso, annagaa ku wadanay, iminkana annagaa Samaale wadanay, faraa ka qaad. Waa laga reebay. Shalayna Samaalay u tageen, waxay yidhahdeen, waanu ku taageeraynaa ninkan mujrim ee aynu rari jiray, musharax buu noqonayaa, guddoomiyahana adaa qaadanaya, halkaasaynu ka neefsanayna. Ninkii mujrim sidaas ayuu ku galbaday, waayo Habar Awal waxay doonaysaa meel ay ka neefsato, ay siyaasadda ka soo gasho. Marka Samaalay taageereen, waxay yidhahdeen ninka inoogu dhow ee guddoomiye ku-xigeenka ee guddoomiyaha noqonaya waa ninkan, ina Kaahina musharax buu noqonaya. Marka ninkii hotel Guuleed lahaan jiray ee nacnaclayn jiray miyaa ka anbanaysaan ee sarkhaanka iyo kaayo baa ku jira. Waxaan waxaa wada bal waynu eegay, iyaduna waxay ku beexaanto, waa la kala dhaqaaqi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, shirkii sirdoonka hilib ceedhin iyo sirdoonka uugaali ay wadeen iyo shaambadii halkay marmarinayeen, kiina waa lagu kala kacay ee masaajidku xaarida raadinayay. Iyadana dadka inoo haya uun ile nin walba haddaad wuxuu leeyahay aad ka qaado waa lagu ceeboobaya. Dadka u aanoobo koonfur unbaa inoo sheegaya dee waxay ku beexantay iyo sidaa u beexantay. Inagu shaqo kuma lihin, inagu shaqo kuma lihin. Inagu anigu waxaan shaqo ku leeyahay nimankaa Isaaq waxay wadaan inaan dadka u caddeeyo uun, hadday wanaag tahay, hadday xumaan tahay, hadday munaafaqo tahay, hadday istabamarin tahay. Waxay yidhahdeen nabad baanu wadnaa. Nimankii Warsangeliya lasoo xareeyey hudheel Dhulbahanta naleeye Axmedley inta kan yare barasaabka sheeganaya ee Biciide intuu jabiyey iyo sariirihii hoostiisa ugu goglan ayuu yihi xaafadahana raashinka uga soo kariya gala. Warsangelina iskaga xarooda. Ya nabadda la raadinayana anigu garan maayo iyo cidda laga raadinayo. Mala socotaan? Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay, baddan waa la iibiyo, waa lagu soo socdaa. Intaad ka dagaalami lahaydeen ya ee aad Soomaalinimo u dagaalami lahaydeen ayaa idinkii dagaalami lahayd, difaacan lahaa dhulkiin isku haysataa. Ya marka taasina ilmaadirayaa waa taa. Waxaan markaas waxaan soo qabanayaa ninka inooga soo warrama Villa Soomaali,